Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda hor joogto mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Insha Allah bilii xurmada lagu jiraa ama ashhur xurum. Asxaabteeda quruxda badan, haddaa hore ka faa'iideysanin, gadaal ka faa'iideyso bisha insha Allah. Saddexdan beri muhiim waa insha Allah. Maantay kow tahay, haddii ay ku dhaafto xalay, insha Allah beri waa bilaabi kartaa. 3 beri oo xiriir inaa soontid waa dheelmintii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Aan ka wada faa'iideysano asxaabteeda quruxda badan. Mar walba kuwa kheyrka isfaro Allah naga dhigo, xumaantana iska reebo. Mar walbana muhiim waaye waxyaabaha muhiimka ama nafsadaada dhiirigelinayo inaad sameysid. Mar walbana bini aadanaa nahay, insha Allah inaan isdhiirigelino. Asxaabteeda quruxda badan, channel kor igu qaada. Asxaabteeda hore haddaad u arkin channelkeyga, insha Allah markaa aragtid, insha Allah subscribe ii saar, ii share gareey. Asxaabteeda quruxda badan, ducada iyo maanta qaybta commentiga ay iga soo qoraysiin, insha Allah waa idinka mahad celinaya. Gabdhahayga quruxda badan, Hair Nutrition oo isku duuban, waxaan idin leeyahay hambalyo asxaabteeda. Waxaan gaarnay goalkeenii ama hadafkeenii, waa gaarnay qayb ka mid ah. Inta dhiman insha Allah idinka ayaa i gaarsiin karo. Inta in ka badan insha Allah waa idinka rajeynaya mar walba inaad kor ii qaadaan channelkeygana, insha Allah muddo yar uu gaaro waxyaabo fara badan aan niyeynayo ama aan jeclahay inaa gaaro, idinkaan i gaarsiin kartaan asxaabteeda. Waa skin careka aan isticmaalo ama maalinta khamiista jadwalkeyga insha Allah inaan nila wadaaga jeclaystay. Asxaabteeda quruxda badan, mar walba insha Allah skin careka aa isticmaashid mar walba original inuu ku ahaado. Ugu yaraan 3 bilood joogto inaa isticmaashid, maalinba mid ha isticmaalin skin care haddaa isticmaalaysid. Ani sidka Kuuriyaanka isticmaalaa asxaabteeda quruxda badan. Marka dad waxaa jiro bishaan miduu isticmaalaya, bisha kale miduu isticmaalaya, ma wanaagsano. Ugu yaraan 3 bilood inaa isticmaashid, ugu badnaanna inaa isticmaashid 6 bilood. Markaas natiijada quruxda badan ama hadafkii aa ka lahayd skin careka ama jirkaaga ama skinkaaga siduu isku bedelay markaasaa ogaan kartaa asxaabteeda. Skin careka jirkaaga ma cadeynaya, laakiin glowing ku siinaya, iftiinka jirkaaga ama maqaarkaaga quruxdiisu soo saaraya. Mar walba waxyaabaha chemicalka nooma wanaagsano. Haddii hooyo aa sii tahay ama hooyo nuujinaysa aa tahane, mar walba waxyaabaha chemicalka aan ka fogaano. Massagekana wejiga wuu kuu taagayaa, weji baby aa yeelanaysaa. Mar walba wejigaada habeenkii massage u samee. Had subax hore waaye, xilli shaqo waa insha Allah, waqtigaa shaqada aadaya la gaaray. Mar walbo skin careka inuu joogto ku yahay subaxdii habeenkii inaa isticmaashid. Midka qoraxda ama sunscreenkana waxaa la isticmaalaa 2 saacadood markuu wejigaada marsanaado inaa iska dhaqdid, haddana mid kaloo cusub inaa marsid. Haddii kale wejiga asigaa madow kaaga sameynayo. Mar walbana muhiim waa qoraxda laga hortago. Falaaraha qoraxda skinka uu dhaawacaya, dhaawac saa-id uu geysanaya. Mar walbana muhiim waa insha Allah skin careka markaa soo marsanay. Hadda waxaan diyaarsanaynaa dharkii aan shaqada ku aadi lahayn. Time shaqada yaa la gaaray. Maalinta khamiista iyo jadwalkeyga waayo asxaabteeda quruxda badan inaan niila wadaaga jeclaystay. Haddaa ka heshan insha Allah maalinta khamiista iyo waxyaabaha qabto, insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa. Mar walba muhiima ku tahay noloshaada inay jadwal leedahay. Mar walbo waxyaabaha aa qabanaysid inay ku degsan yihiin. Waxaa noqonaysaa hooyo mar walbo waxay qabanayso ku faraxsan, mar walba isku dhiirigeliso. Haddii laakiin jadwal aan lahayn, waxaa noqonaysaa qof caajis badan oo mar walbana aan jecleen waqtiga shaqada markii la gaaro. Hadda anigay abaaya diyaara nahay, Samsam Siman, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho fara badan oo asxaabteeda way yaqaaniin, asxaabta aqoonin Samsam Siman waaye. Barasho wanaagsan, waa abaayada iga yar, maasha Allah tabaaraka Allah.
Akhlaaqda wanaagsan diinta adahana baray. Akhlaaqda wanaagsan diinta adahana baray. Adaana soo dadaahasha duruus fiican oo dhigtay. Adaana soo dadaahasha duruus fiican oo dhigtay. Oyoy macaaney, adaa maanka iga taal. Hoggaan wanaagehey, halyeehey baa tahay runtii. Habeeniya maalin hamigaaga wuxuu ahaa inaan halyeeyo noqono dunidan hogaamina. Hamigaaga hana ma ahantuu rumoobaya.
Alxamdulilaah, ugu dambeyn si nabada xarunta kusoo gaarnay asxaabteeda quruxda badan. Hair care ama skin care, insha Allah haddii cabasho aa ka qabtid, kusoo dhawaaw xarunteena. Waxyaabo fara badan insha Allah ay kaa caawin doontaa. Shea butterkan, maasha Allah, skinkaaga hadduu qaleel yahay ama skinka qoyin aad tahay ama allergic ama xasaasiyad haddaa qabto, ilmahaaga yar ama adiga labaduba isticmaali kartaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, skin qurux badan oo dhalaal leh oo glowing leh insha Allah ku siin doonaa. Haddii hore aa u isticmaashan waa taqaanaa, gabdhaha fara badan oo xarunteena ku xiran way yaqaaniin adeegii bilaha kama haro. Maasha Allah, waa kareem cajiib ah, waa kareem natural ah, 100% skinkaaga quruxdiisana kuu soo saari doono. Waxyaabaha timada haddaa ka caawinaysidna insha Allah waa lagaa xaqabtiri doonaa.
Doonaa. Kusoo dhawaa MBZ Cosmetics, waa hoyga daryeelka iyo timaha, qaybta quudinta caruurta. Insha Allah kusoo dhawaada asxaabteeda. Gabdho fara badan oo asxaabteeda hore uga faa'iideysteen, intaa ka faa'iideysan insha Allah ka faa'iideysta. Waa timekii shaqada ama maalinta Khamiista jadwalkayga insha Allah. Asxaabteeda haddaa ka hesheen muuqaalkan, insha Allah like ii saara. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda hore joogta waa mahadsantihiin. Marka insha Allah mar walba shaqada markaa imaatid, inaad waxyaabihii aa ugu talagashay ama jadwalkaaga kugu jiray inaad isticmaashid. Tintaada cabasho walbay qabto, insha Allah waa lagaaga jawaabi doonaa. Waxaa analyskii tinta yaalo asxaabteeda xarunta aa ku diyaarsan. Tintaada hadday qallan tahay, hadday aflaaq leedahay, hadday agool leedahay, hadday tintaada caafimaad qabto, hadday bidaar kugu soo socoto ama salxa aa leedahay, intaba insha Allah waa lagaaga jawaabi doonaa. Adigoo qanacsanan insha Allah xarunta aa ka tegi doontaa. Marka insha Allah kusoo dhawaada xarunteena asxaabteeda quruxda badan. Mar walbana insha Allah adkaarta ha ka tegin. Saddexdan beri waa 3 maalin qiimo leh. Bilahan insha Allah aan ka faa'iideysano. Ashhur xurumaa lagu jiraa, adkaarta aan badino. Waalidiinteena dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intayna caafimaad qabtana caafimaad sariic Allahna siiyo, inta naga xanuunsan Ilaahay ha noo caafiyo, intayna caafimaad qabtana caafimaadkeena Allah noo barakeeyo. Asxaabteeda quruxda badan, mar walba aan isku soo duceyno, aan isdhiirigelino. Mar walba waxaa qurux badan inaan isdhiirigelino, aan isku duceyno. Intaa caruur haysana Ilaahay ha siiyo. Anigii abaayo waxaa inay leenahay waa waqtigii shaqada, shaqo wanaagsan. Kusoo dhawaada MBZ Cosmetics anagoo isku duuban. Asxaabteeda quruxda badan, mar walba insha Allah inaa waqti qaadatid ama naftaada aa ku qanacsanaantid, wax aa qabsatid, aa isku tiirsanaatid, way qurux badan tahay. Mar walba hooyo adag aa noqotaa, mar walba aa soo saartaa ilmo qurux badan, aa noqotaa hooyo gaarta hadafkeeda ama guulaheeda aan wax walbay jeceshahay. Mar walba insha Allah inta shaqo la-aanta shaqo Allah siiyo, intayna haysatana Allah noo barakeeyo, wax walboo jecel lahana Allahna siiyo. Marka asxaabteeda waa kaasaa flaxseed. Haddaad isticmaalin, tintaada qaleel hadday tahay ama tintaada ay isku dhegdhegto, intaba insha Allah waa uga raysan doontaa. Waa cream oo flaxseed ka sameysan. Creamka inta isticmaashaa taqaano. Waa waqtigii salaada insha Allah. Mar walba waajibka alla hormari, hoolaha haysid iska dhig. Mar walba xili salaad la gaarin waxaa wanaagsan inaad salaada hormarisid, kadib hoolahaaga aa qabsatid. Waqtiga xataa uu kuu barkoobaya, khaasatan haddaa dumar nahay, hoolaha ayaan ka hormarinaa salaada. Mar walba salaada waqtiga insha Allah aan ku dukano. Mar walbana insha Allah wax kuwa kheyrka isku dardaaramo Allaha naga dhigo. Asxaabteeda ee skincareka aa soo isticmaal vitamin C gan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa hore u isticmaalin, insha Allah soo tijaabi, inaba caadi maaha. Hair care ama skin care mar walba muhiima kuu yahay. Waxyaabaha oo originalka inaa isticmaashid, quudinta caruurta, intaba insha Allah xarunta waa ka heleysaan. Oo originalka inaa isticmaashid, khaasatan libiskan waa midii habeenkii isticmaalaya. Faruurahaaga hadday qallan yihiin ama mar walba jacdad ay kaa yihiin, inta waa u reysan doontaa, way kuu qoynaysaa maasha Allah. Lipstick oo qurux badan waaye, mar walbana isticmaal. Oo mar walbo faruurahaada ay qallan yihiin, labiskaaga xataa ma qurux badnaanayo. Collagenkana muhiim waa inaa isticmaashid mar walbo insha Allah. Maaskan anigoo isticmaala insha Allah waa nii tusin doonaa asxaabteeda. Maaska inaba caadi maaha. Qaybta nutritionka imaanay, gabdhaha quruxda badan oo Nutrition Baby and Protein ka faa'iidaystay, ilmahooda appetite-ka maasha Allah 100% u noqday, miisaankooda kordhay, ilmahooda maasha Allah faa'iido fara badan uga arkay. Qaybta commentiga insha Allah isku soo muujiya. Hooyada weli isticmaalin insha Allah inay soo tijaabisaa rajeynaya. Nutrition Baby and Protein powderkii caanaha helaysaa, buskudkii ciyaalka kama marno.
Waxaa uga dhigan kartaa casriye fudud oo waqti fara badan kaa qaadanin, fitamiino fara badan ilmaha yar uu ka helayo. Marka insha Allah ka faa'iidaysta buskudka, muhiima uu yahay ilmaha ama waxyaabaha oo fitamiiniska leh inaa siisatid asxaabteeda quruxda badan.
Muuqaalka inta haddaa soo gaartay waa kaa mahad celinaya. Intee jeclaan lahayd inaa kasoo sameeyo vlog, khaasatan Muqdisho Cadeey? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.